Leeyahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda? Zawajtuka Safiya Yonis وليها إياك فتزوجها إياك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Markii koowaad soo martay hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka aad subscribe saartaan, muuqaalka laftiisna aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Sidaad muuqaalka ciwaanka iyo sawirka xog horeyaal aad kasoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo isdul taagno meherkii ugu qaalisanaa intan anigu noolaa. Eeg, waa intan anigu noolaa, meherkii ugu qaalisanaa ee qof dumara laga bixiyo, iyo sidoo kale farxadda farxad kasii weyn oo ah yacni inantii Safiya Tusmo oo meherkeedii dee ka dhacay magaaladaasi Boorama, magala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Meherkan waxa uu hadalhayn badan u dhaliyay runtii, waad wada ogsoon tihiin, oo inaan dib maalmihii tegay usoo idin xasuusiyo waa laga yaro qurux badan yahay, laakiin waqtigan xaadirka wixii joogay in laga hadla aad buu muhiim tahay. Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdillahi Yuusuf Aar baa la idhaahdaa ninka guursaday. Ayaa rabaa inaad ila yara daawataan meherkeeda iyo inta lagu meheriyey iyo sidoo kale meherkeedu goobtu ka qabsoomay. Ila daawada, asxaabi.
Yuusuf Aare waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo Yonis oo weligeegu ii inaan kuu guuriyo, meherkeedu leeyahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda? Zawajtuka Safiya Yonis وليها إياك فتزوجها إياك بمهر قدره 120 من الإبل، فألقى نكاحها بهذا المهر المذكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان Yuusuf Aare waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo Yonis oo weligeegu ii inaan kuu guuriyo, meherkeedu leeyahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda? Zawajtuka Safiya Yonis وليها إياك فتزوجها إياك بمهر قدره 120 من الإبل، فألقى نكاحها بهذا المهر المذكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان
Waxaan filayaa inaad si fiican aada uga bogteen. Waxaa laga yaabaa qaarkii inay hore usoo daawadeen, waxaa laga yaabaa qaarkii inay imika ugu horeysa inay muuqaalka daawadaan. Horta Safiya Tusmo waxaanu leenahay iyo odaygeeda Cabdillahi Yuusuf Arba, baaraka Allahu laka wabaaraka jamaca baynakum fi lkhayr aw fi lkhayr. Ducadii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inaan ugu ducayno ayaa muhiima. Inaanu maalmihii tegay iyo waqtiyadii hore ee lasoo dhaafay iyo dee marxaladihii adkaa ee qadhaadhaay Safiya Tusmo ku jirtay inaan dib idin xasuusino ama dib aan idinla wadaagno waa shay laga fiican yahay. Horta labada qof isguursaday anaga xaq waxaan u leenahay ama yani nagaga aadano inaan u hambalyayno oo aan hambalyada halkana soo fadhiisano, waayo de keligeed maaha umaanan hambalyayn. Intuu YouTube-kaygu jiray ku dhawaad waxaan u hambalyaynay intii baraha bulshada ku jirtay ee isguursatay oo dhan.
Ayaan u hambalyeynay oo maalin walba hambaliyaan la taaganay, soo maha? Dadkaa hore aan u hambalyeynayay iyo Safiyo Tusmo runtii waa isku mid, inkastoo ana ii kala duwan yihiin oo iigu kala duwan yihiin. Safiya Tusmo meherkeeda aada ugu sii farxay markaan arkay. Sababtan ugu farxayna haddii aan isu yaro dul taagno waxaa weeyaan, Safiya Tusmo horta dhibaato iyo marxaladda bay soo dabaalatay aada u adag oo aad wada ogsooneydeen. Inantaas maalin walba waa ooyeysay, inantaas maalin walba baraha bulshada dhexdeeda hadalkeeda iyo yani fadeexadeeda ayuunbaa la wareejinayay. Waxaan ku farxay in maanta iyadu ay noqotay qofkii ugu qaalisanaa ee dumar ee intaan anigu noolaa la meheriyo. 120 geel ah may dhicin, mana dhici doontaan filaya in qof lagu meherin doono. Sababta ay ku kasbatay iyo sababta runtii ay waxaasoo mehera ku kasbatay, dee runtii waa wax uu Ilaahay u qadaray, waa calaf. Calafkaagunbaad cunaysaa, soo maaha? Marka calafkeeda cuntay Safiya Tusmo. Waxaan leeyahay iyadii xaajigeedaba horta reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jiray, nabadgala, yacni uliya diirkeeda ahaada, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyad baa fuushay maanta ninkaas Safiya Tusmo guursaday, oo runtii mas-uuliyadda fuushay waxa weeyaan yacni gabadhiisii markuu saa uu doono uu sidaa meherku ugu dhaco, mas-uuliyadda way ka weyntahay mas-uuliyaddii horeeda haysay. Qof dhan oo bini-aadan ah oo Ilaahay uuntay ayaa mas-uuliyaddiisii adiga iyo risaaladiisiba adiga ay ku fuulaysaa. Marka inaad waajibkaagaas iyo meherkaaga aad yacni gashay inaad yani ilaashato, inaad asturto, inaad xagaldaaca iyo sidoo kale dhibaatada ka jirto qofkaa dumara ayaan aada u jecelahay. Sidoo kale Safiya Tusmana waxaa leenahay inaan farxadaada kula qayb qaadano, aan kaala qayb qaadano, aad bay muhiim u tahay. Dhammaan waxaan arkay dad baraha bulshada ku jira oo runtii isku dhadhajinaya yani marxalada laga soo gudbay oo ah arkii Cabdiciise iyo Safiya Tusmo. Runtii horta wixii tegay waa tegeen. Dad waxaan arkaya xitaa lahaa miyaa la furay goor iyadoo aan la furin bay kala guursatay. Waan arkay horta qofka dumara ee aad rabto inaad fadeexadayso ama inaad runtii wax aad u dhinto oo qof walaasho oo kale, waa hooyada oo kale, waa inaabtida, waa inadeerta oo kale, keliya ta waxa kaaga aadan inaad runtii aad markaasi meherkeeda iyo yani guurka ay gashay aad kala qayb qaadato. Laakiin inaad tidhaahdo lama furna, sideebaa waay, sideeba loo guursaday, wallahi waa dhibaateynteeda leg, waana wax laga xumaado. Runtiina waa wax aan odhan karo dadkaasi de iyaga dhexdooda campaign iyo yacni dhibaato dhexdooda taalla ayuunbay dadkan carada kula dhacayaan. Runtiina waxa weeyaan markaad rabto inaad mawduuc diyaariso, mawduucaas inaad sidiisa uga hadasho, inaad weeciso ama aad qalqaloociso ma aha. Laakiin anigu waan odhan karaa Safiya Tusmo lama guursana, sideebay eg haddii aan video rabade sideebay nin kala gashay oo hadalkii waan buubuunin karaa, waa sidan, waa sidan, waa sidan. War maalin walba waxaan soo taagnay intuu Cabdi Ciise soo istaaga dariiq inuu lahaa waan furay oo waan furay oo isma qabno oo waa sidan. Eeg, ma ogtahay qofku dumara haddii hal mar aad xitaa afkaaga ay kasoo baxda waanu kala tagnay ama ninkaaga gabadhaa waan furay ama ma qabo, saa kaaga furta, ma ogtahay? Marka inaynu hortaa dhibaatadaasi dib u xasuusino Safiya Tusmo ma aha, waa inaan farxadeeda aan insha Allah duulaha idhahda ka qayb qaadano, taas baa muhiima. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkayga ku dheeraado. Halkaad mar haddii soo gaadho, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka subscribe aad noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad noo like gareysaan oo aad share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan leeyahay nooli kulantay.